نظم أبناء الجالية الصومالية في صنعاء وقفة احتجاجية رفضا لأي تواجد صهيوني في الأراضي الصومالية. وخلال الوقفة الاحتجاجية أكد المشاركون دعم وحدة وسيادة جمهورية الصومال وسلامة أراضيها من الاحتلال للعدو الصهيوني، مؤكدين أن محاولة إيجاد تواجد صهيوني في أراضي الصومال يخدم أجندات تتجاوز حدود الصومال، مجددين رفضهم القاطع أن تكون الصومال موطئ قدم للعدو الإسرائيلي وأعوانه.
نؤكد مجددا على وحدة الأراضي الصومالية، ونرفض أي مساع للعدو لتجزئتها وتقسيمها وانتهاك سيادتها خدمة لأجندات الصهيون عدو الصهيوني الذي يهدد بلدنا والمنطقة والعالم وكل العالم. كما نرفض رفضا قاطعا أي تحركات مشبوهة أو تفاهمات أو اتفاقيات من قبل الخونة والعملاء مع العدو الإسرائيلي، ونؤكد بأن تلك التحركات لا تمثل الشعب الصومال المعروف بتاريخه المشرف مع القضايا الأمة الإسلامية وفي مقدمتها القضية الفلسطينية.
Maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay war aada u weyn oy shacabka Somaliland muddo dheer sugayeen. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "La iima dooranin inaan raalli geliyo Falastiiniinta. Qudus safaaraddan ka furay waa mid sharci ah, waana dhul ay koofiyad yar leedahay." Dadka Somaliland jooga arrintaasi waxay ku noqotay wax la yaab ah iyo Somaliland oo dhadhaaqyo xooggan ka socdaan oo siyaasadeed oo Cabdiraxmaan Ciro lagaga takhallusayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa saacado kadib inuu tegi doono, sida xogteeda Hargeysa naga soo gaadhay, dalka Jabuuti, halkaana uu kula kulmi doono Ismaaciil Cumar Geelle, loogana tashanayo sidii Cabdiraxmaan tallaabo looga qaadi lahaa. Sidoo kale xisbiga Kaah ayaa wada shirar xasaasi ah oo ayaguna ay ku xoojinayaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba si weyn ayaa looga hor yimid Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada diyaargarow aada u ballaaran, isagoo la hadlayay shacabkii iskugu soo baxay xafladihii 1da Luulyo, ayaa wuxuu yidhi: "Soomaaliya waa ay ka gudubtay gebi ahaanba inay kooxo ay u xidhnaato, dalku hor buu u dhaqaaqay," buu yidhi. "Meesha aan rajaynayno," wuxuu yidhi, "sanada kadib Soomaaliya oon kala qaybsanayn oo awood la yaqaano leh inaan soo bandhigno ayaan rabnaa," buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xoogo ka imanaya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka khilaafka ka dhexeeya iyo duulaanka ciidan ayaa sheegaya guddi loo xil saaray inay ciidamada qaranka guutada 54aad ee Puntland ka howlgasha inay aas aas weyn ay u sameeyaan oo halkaasi ciidamo badan lagu xareeyo. Ayay xoguhu sheegayaan inuu Deni si weyn u dhex booday oo ballanqaadyo kuraas u ballanqaaday raggaasi xidhiir la soo sameeyey, isagoo leh: "Niman yahu, hawl adag baa igu socotay, iga dabciye." Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey maamulka Somaliland ayaa ku horeynayna. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la hadlay warbaahinta, hadallo kala duwan buu ku hadlay qaybaha safaaradda oo uu ku sheegay in la siyaasadeeyey, la maran habaabiyey, meesha ay ka furteenna ayna ahayn meel nimankan Falastiiniinta ay leeyihin ayna ahayn. Wuxuu yidhi waa dhul ay dowladdaasi ay leedahay na aqoonsatay, iyada ayaana dhulkaasi iska leh. Adduunka oo dhan iyo Carab oo dhan ba iyo cajaba way aqoonsan yihiin, Carab iyo cajaba way aqoonsan yihiin, cid ku haysatana male. Waxa annaga gaarka naga dhigay ee dadka naga loo khaldayo ayaan yaabanahay, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Ani la iima dooranin inaan raalli geliyo Falastiiniin."
Warkaasoo cad buu sheegay. Shacabka Somaliland ereygaa markuu ku dhawaaqay way qaadan waayeen, buuq badan baa dhashay. Inkasta oo ilaalo badan ay meesha joogeen oo dadku ay ku foorartay baashu, wax isdhaqaajin karna jirin, dadkii halkaa yimidna halhal loola socday, haddana sidaa ay tahay dadkii goobta joogay waxay sheegeen inay aad uga xumaadeen wuxuu ku hadlayay ninkaas, oo uu leeyahay anigu inaan raalli geliyo, inaan siday rabaan sameeyo, wax shaqo iiga taalla male, anigu waxaan raadinayaa danaha Somaliland. Iyo Muuse Biixi oo asna u socda Jabuuti oo la leeyahay waa lasoo karkarinayaa, isagoo dhaqaalo badan wata, lacagihiisi hore akownadiisi hore loo furay, Somaliland ka bilaabi doona howlgallo xoogan, Cabdiraxmaanna kulleetiga kula dhegi doona kursiga, dhihi doona dhig taladu way naga dhexaysaae, keligaa Somaliland gaarkuumee, ayuu Jabuuti ka soo laaban doonaa baa laleeyahay. Dee wadani ka ahna waad aragteen ayaguna inay boorka siyaasadooda ka jeefeen oo ay dhaheen odaygan 2 sano laguma sibi karo kursiga. Bal Gooni baan wax ka weydiinayaa. Gooniow, soo dhawow. Somaliland siyaasadeedu waxaa kiran tahay odayga Cabdiraxmaana banaanku iskeenay. Xataa dad ba waxay leeyiin odaygu wuu caddaaday oo wuu qurux badnaaday oo kalarkiisii intii hore waa ka bedelan yahay. Gooni waan usoo laaban. Bidhaan oo nagu soo biiray ayaan ku leexinayaa. Bidhaan, maxaa ugu dambeeyey dhinacaas?
Waxaa soo baxay muuqaal dhowaan ay baahisay telefishinka dalka Yemen, Soomaali badan oo halkaas ku sugan dalkaasi aad loo abaabulay, oo dhammaan ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan difaacno dalka Soomaaliya. Goboladan waqooyina waxa ay keeneen wax loo dulqaadan karaa mataqaanay maaha, inagoo garab ka helayno muxuu ahaa dalka Yemen iyo weliba ciidamada kala duwan ee dalkaas ku sugan, hadday noqdaan kuwa mataqaanay waddankaas ku sugan Xuutiyiinta iyo hadday yihiin dowladoodaba. Waxaan diyaar u nahay inaan waqooyiga Soomaaliya aan difaacno. Dhalinyaro aad u tira badan oo kumanaan gaarayo yaa lasoo bandhigay, taasoo kutusinaysa inay jabhada halkaas in laga soo abuuri doono oo gudaha Somaliland soo geli doono.
Oo dooma lagu soo daabuli doono.
Dooma lagu soo daabuli doono. Weliba gaar ahaan dadkan waxay badan dad reer Somaliland intooda badan waa reer Burcay u badan yihiin baqaarkood. Waxayna taagan yihiinna ma yeelino Cirra meeshuu nala aaday, meel aan filayna mataqaanay ma ahan. Saa daraad tallaabo ayaan qaadaynaa, waxaana diyaar unahay dalka annaga inaan u dhimano.
Warbaahintu waa jaaliyadda Soomaaliyeed bay lahayd.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo weliba calanka Soomaaliya wato, laakiin intooda badan dhalinyartaas kumanaanka gaarayo waxay kasoo jeedaan gobollada waqooyi, gaar ahaan waqooyi galbeed Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal Goonina waan ku geeni. Gooni, ayada maxaa ugu dambeeyey iyo hadalladii Cabdiraxmaan Ciro maxaa kaaga baxay?
Horta Cabdiraxmaan Ciro waxyaaba badan oo sheegay oo la yaab ah. Muuse Biixi wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhahdaa carar bal sacadeeyo haddaan reeg tahay, waxaa dhahdaa ictiraafka Somaliland kasoo horjeedaa dheh.
Muuse ku yidhi?
Muuse ku yidhi, ha.
Oo inuu weeraru rabay.
Ha, may, wuxuu yidhi micnaha wuxuu diiday Muuse Biixi ictiraafka Somaliland soo lama dhihin oo qaabka wax u socdaan oo diiday, oo wuxuu arkay Somaliland inay meel cidla ku socoto. Marka Cabdiraxmaan Ciro markuu khudbeeyey wuxuu yidhahdee: Muuse Biixiyow, saaxiibkaygii hore aan kaa qaad xil ka wareegaa kala wareegaa tahay, car waxaa dhahdaa Somaliland aqoonsigeeda ma ogoli dheh, iscaday haddaan nin xaniye le tahay. Wax dhana u dhudhuumanaysa waa intaasuu leeyahay. Midda kale wuxuu yidhahday aniga haddaan kursigan waqti mandate-ka iga dhammaado, Xirsi Xaaji Cali Xasan ha ku wareegayo oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah, asagaa meeshaan musharax u ah. Marka Muuse Biixiyo ma soo socotid waa macnaha hadalkaas marka.
Oo xisbiga Wadani baa haddana soo laabanaya.
Xisbiga Wadani haddana soo laabanaya macnaheeda ka dhigan tahay. Marka jabhado saddex ah ayaa la diyaariyey oo lagu dhawaaqayo gudaha Somaliland oo hadhow ka shaqeyn doono sida Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa loo fashilin lahaa. Cabdiraxmaan Cirrona wuu dhaaranaya hadda isbuucan, waxaa leeyahy wuxuu hortegi doonaa golaha wasiirada, wuxuuna usoo bandhigi doonaa qaabka macnaha wax usoo ula soo sixday, heshiisyada soo galay sida ay yihiin. Laakiin waxaa laga rabay inuu tago baarlamaanka horgeeyo, waxaa laga rabay inuu odayaasha culmaaudiinka isugu yeero, waxaa laga rabay inuu mucaaradka, xisbiyada mucaaradka isugu yeero, dhammaan inay ogaadaan waxaan budgetka meesha ku jiro, laysla falanqeeyo, wixii xun laga saaro, ama haddiiba xataa ay xun yihiin la dhaho waxan hala kansalo. Laakiin Ciro maanta heshiiska waa ka laabtana ma dhihi karo. Somaliland wuxuu geliyay bad aysan ka bixi karin, asaga xataa hadda bad uusan ka bixi karin ayuu ku dhex jiraa. Marka aan waxaan isleeyahay haddii Cabdiraxmaan Ciro sidan uu kusii socdo qorshooyinkan jabadaha lagu diyaarinayo ee dagaalka ku maxaa la yihahdaa diyaar garoobayaan, iyo hadda Yeman oo ay kasoo socdaan dad shacaba oo dhahayo waxaan xoreynayna gobollada waqooyi, dee meesha dhibaato weyn Cabdiraxmaan Ciro ugu soo socoto. Waxaan isleeyahay halganka mucaaradka iyo maxaa la yidhaha muxaafadka ay wadaan ee gudaha Somaliland ka socdo waa mid Cabdiraxmaan Ciro Ka saari doono gudaha Somaliland.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. 1da Luulya lagu jira ama maalmaha xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya kumanaan qof ayuu la hadlayey. Wuxuu yidhi dalku waa uu ka gudbay isqabqabsigii iyo maaragtay hogaamiye kooxeedyadii, dalkuna ugu dhaqaaqay. Dowladda Soomaaliyana maalmahan waxay baahinaysay cudud ciidan oo la dhihi karo Soomaaliya horumar weyn bay ka samaysay dhinaca ciidanka, siduu uu wax ku socdo iyo muuqaalada ee soo baxay iyo sida dowladda awoodeedu ay meelo badan ay u gaarayaan. Marka ma la dhihi karaa Soomaaliya way ka gudubtay shakigii laga qabay inay dowladnimadu dhaqaaqi weydo oo fashil ku dhamaado dalku?
Horta Soomaaliya waa run sidaa sheegta, waayo ciidamada iyo isbedelka xagga militariga Soomaaliya sideed dal oo ka horreyn jiray ka hormartay. Taas waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay soo kobcday xagga dhaqaalaha iyo xagga weliba ciidamada iyo militariga, weliba mushaaraadkooda qaataan. Hadda 4 sano oo Farmaajo joogay, 4 sano Xasan Sheekh joogay, intaba ciidamada mushaar la-aan kama cabanin. 8 sano lasoo dhaafay in ciidanka mushaarkooda ay qaateen waa wax weyn oo horumar la gaaray. Waxaa sii dheer, hadda ciidamada Soomaaliya waktigii ugu tirada badnaayeen ayay hadda marayaan, waqti ay diyaarada haystaan ay marayaan, waqti dabaabaad iyo gaadiid qufulan haystaan ay marayaan, waqti aysan maanta Shabaab aysan ka cabsanayn oo maanta banaanka ay yaalaan ay marayaan. Hadda gaari kasoo baxay Kurtunwaarey oo u socda magaalada Muqdisho qaraxna waday ayaa la qabtay oo Shabeellaha Hoose lagu qabtay. Waxaa waaye taxadar waay. Sidii hore xaaladdu ma aha, isbeddelaa jiro. Jeegboontiyada waa la badiyey, qalabka wax lagu baaro waa la badiyey, eeyaa la keenay. Magaalada layskama geli karo. Magaalada afarteeda dhinac waxaa lagu xiray kaamirooyin. Soomaaliya marka dabaabaadka iyo ciidamada soo bandhigta hadda waa kuwo caalamka iyo wadamada dariska ay aada uga baqayaan. Markaan waxaan dhihi karaa Soomaalinimada iyo waxaan Soomaali wixii horta horumaroo la gaaray Soomaaliya gaartay, wixii Soomaaliya ka halaabna Soomaaliya ka halaabeen. Dadku waa inay taas ogaadaan. Laakiin in hebel asaana iyo nin hebela inta joogo iyo in adeerka ma socdo hadday tahay, taas horumar laguma gaarayo. Soomaalinimada wuxuu qabsoomay waa meel wanaagsan. Inaad soomaalinimadaada ku faantana waa wax weyn waay. Sababto hadda fiiri, qofka ugu yar adduunka, wadamada ugu yaryar, wadanka hadda Coupe de Fog la dhahayo oo maxaa la yirahda wadamadan ka qayb galayo, maxaa la yirahdaa, World Cupka waa nus million. Haddana waxa waye wadankooda ku faanaya. Hadduu rabo wadankooda daciif ha ahaado, hadduu rabo dowladooda ha caato, wuu ku faanaya. Maxaa la yirahdaa, marka waxaa loo baahan yahay adiga dowladnimadaada inaad horta ku faanto, soomaalinimadaada ku faanto. Laakiin in hebel asaan yeelay iyo qoladaa reer hebel iyo ugu dowladoobin iyo waxaas inta lagu jiro, Soomaaliya meel uma soconayso. Waxaan leeyahay soomaalinimada guulaha gaarto. Hambalyaan u direynaa shacabka Soomaaliya dal iyo dibad joogo 1da Luulyo. Ciidamada xoogga Soomaaliyeed u direynaa, madaxda ummadda Soomaaliyeed u direynaa, shacabka iyo madaxdii hore iyo qof kasta oo Soomaaliya ayaan waxaan leenahay hambalyo 1da Luulyo. Mar walbana waa loo baahan yahay in garbaha la isqabsado, Soomaalida horumar ay gaarto.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu baryayaaba li dowladdu hayla hadasho, hal mar hayla hadasho. Dowladduna way ka tashataa lelo, guddi bayba u magacowday dib u habeynta ciidamada xoogga qeybta 54aad. Ma la dhihi karaa Deni oo laga adkaado oo meesha baneeya waa gul weyn oo dowladnimada usoo heetay?
Wallahi horta haddii Saciid Cabdullahi Deni dowladda hala hadasho oo yidhahdo, war fiican waay, oo waxay horta in laga wada hadlo wax laysku hayo wax fiican waay. Soomaalida markay isqabato inay wax un ka wada hadlaan waa wax loo baahan yahay. Midda kale, haddii la yidhahdo Siciid Deni lalama hadlayo, dowladdu waa tashata, haddii la yidhahdo wax hagaagaya ma laha wax
Deni waa hal shakhsi, isaga caqabad ku ah dowladnimada, soo maha?
Da asaga sheekh hadduu caqabad uu ku yahay, laakiin sida asaga loo bixina, inta asaga la bixina, haddii dagaal dhac ka waran oo 100 qof nooga dhimato, 100 qofna nooga dhaawacto, waa khasaare, soo maha? Waxaa loo baahan yahay marka in laysku dayo in wax iyaduna xabad dhicin oo dhibaato dhicin. Haddii Siciidana meesha laga saarayana laga saaro, haddii Siciidana mandatekiisa oo dhamaysanayana inay dowladda iyo dadka nidaamka ka socda gudaha Puntland ayadoo dhibaato iyo dagaal wadin inay ka socdaan oo sidooda ay ku joogaan. Laakiin haddii la yidhahdo Siciidana waa la weerara iyo lama weerari karayo, taliyo hebel waa inta iyo dowladda inta mushaar siisa, haddii la yidhahdo meeshan xabad ay ka bilaabto, shacabkaas Soomaaliyeed ee guryahooda iyo noloshooda maalinta nolol maalmeedkooda soo saarta ayaa meesha ku dhibaatoobaya. Markaan waxaan leeyahay dowladda iyo Siciidana labaduba has xakameeyaano, ha wada hadlaano, nidaam maxaa la yidhaha la fahmi karo ha isku fahmaano. Waxa la isku diidaya maxay tahay? Waxa la isku diidaya waxa kursiga oo hadda Xas Sheekha la isku haystaa. Xas Sheekho mandate waa ka dhamaaday, tartan hala galo. Waxaa laga yaabaa 20-ka tartanka gasho hal midoo ka mid inuu helo tartanka, maxaa la yidhaha, inta kalena ay meeshooda kasii bilaabaan. Soomaaliya waxa dila waxaas waa kuwii shalay dowladda la shaqeynaya maanta mucaarid ku jiro oo waxay isaga leeyihin dowladdu way qadan tahay. Shalayna wuxuu ku dhahay dowladdu way fiican tahay. Waxyaabihii Xas Sheekh uu ka hadlaya markuu warbaahinta la hadlaya waay. Markaan waxaas leeyahay waxa soomaalinimada u qabsoomay ha la isku garab istaago, wixii soomaalinimo ka halaabayna sidii lagu sixi lahaa la raadiyo. Taasay ku fiican tahay baasha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaare iyo Bidhaam. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Gebi ahaanba barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.